Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobadaan idinkugu hayo warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jira Al-Shabaab.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan, maamulka degmada Raagaceele, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gacal iyo Korneyl Masdile ayaa gaaray deegaanka Bakajeex ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha iyo mas-uuliyiintani la socotay ayaa waxaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey dadka deegaanka, iyaga oo sheegay in ay diyaar u yihiin la dagaalanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan iyo mas-uuliyiintani la socotay ayaa waxa ay kormeereen wadooyinka deegaanka Bakajeex iyo suuqyada deegaanka. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa kulan la qaatay ciidamada deegaanka oo u taagan difaaca deegaanadooda, isaga oo xusay in Al-Shabaab waqtiyadoodii uu dhammaaday, loona baahan yahay in lasii wado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dalka looga saarayo Al-Shabaab.
Dowladda waxay noo caddaysay oo madaxweynaha ugu sarreeyo qaranka inuu wax kasta nala garab taagan yahay ee nimanka canaasiirta layska dhacsho ayuu noo caddeeyey. Haddii intaasi xatee ay ka timaado, annaga meeshaan aad joogtiin inaad la joogna hadda kadib go'aansayna, meelna idinkaga naqamayna. Haddii xatee taas ay dowladda xaggeeda oo cudurdaar yimaad, xatee inaan meel idinkaga naqano go'aankayna maahayn. Adinku go'aan ma idinka tahay inaan naftayna iyo maalkayna ku bixinno oo nimankan aysan deegaankayna ku soo naqan? Go'aan ma idinka taha? Ilaahu markhaati ka ahow. Waxaan rabnaa horta naftan way baxaysaa, maalinayna baxaysaa, ama sariirtaada ku dhimo, ama geed ha ku muday ku dhimo, ama adigoo maaragtay ku jirtid arrimo kale ku dhimo. Waa la dhimaa, sababaa loo dhintaa. Sababtuna Ilaahay baa keenaya, maahan qof keeni kartoo kale ma jirto. Intaasoo dagaal dad soo gala waxaa arkay nool qofaa sariirtiisa ku dhintay. Intaba Ilaahay yaa maaragtay ajashi iskale, ajashi Ilaahay xaggiisay ka timaad maana qof haysoo kale ma jirto.
Waxaa xoogeystay dagaalada ka socda gobolada dalka, islamarkaana lagula dagaalamayo Al-Shabaab, iyada oo kacdoona shacbigu ay ka socdaan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa la xusuustaa in kacdoonada shacbiga ah ee ka socda gobolada dalka Soomaaliya ay kasoo bilowdeen gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, islamarkaana hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan. Wixii intaasi ka dambeeyey, dadka shacabka ah ayaa ku dhiiraday in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana iska dulqaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu sameeyey magacaabis. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu sheegay kadib markii uu tixgeliyey baahida loo qabo in dib u habeyn lagu sameeyo Golaha Dhaqaalaha Qaranka si loo waafajiyo arrimaha mudnaanta leh ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Waxa uu soo saaray xeer madaxweyne oo ah LR 61 iyo xeer madaxweyne LR 62. Golaha Dhaqaalaha Qaranka uu guddoomiyaha ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, halka ra-iisul wasaaruhu uu ka yahay guddoomiye ku-xigeen, oo ka koobnaa saddex xeer ayaa waxaa lagu soo koobay laba xeer oo keliya. 1. Xeerka jaangoynta siyaasadda iyo go'aamada dhaqaale ee masiiriga ah oo aanan waxba laga bedelin waxaa xubno ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wasiirada, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya marka loo baahdo go'aan ka gaarista qodob saameynaya shaqada. 2. Heerka la talinta iyo xoghaynta oo ka kooban 9 xubnood oo la taliyayaal ah iyo sidoo kale xoghaynta oo lagu soo xulay aqoontooda iyo khibradooda ayaa hoos imaanaya xafiiska madaxweynaha. Heerka la talinta iyo xoghaynta waxaa agaasimo guud ka ah la taliyaha sare ee dhaqaalaha madaxweynaha, kaas oo mas'uul ka ah isku duwidda maamulka heerkan ee golaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xeer madaxweyne LR 62 waxa uu ku kala diray xubnihii hore ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo isugu jiray 5 xubnood oo Soomaali ah iyo 4 xubnood oo aanan Soomaali ahayn. Waxa uu madaxweynuhu u magacaabay mudanayaasha iyo sidoo kale marwooyinka magacyadooda hoos ay ku xusan yihiin xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee heerka la talinta iyo sidoo kale xoghaynta. 1. Xasan Aadan Hoosow, la taliyaha sare ee madaxweynaha ahna agaasimaha guud. 2. Cabdulaahi Cali Cabdi xubin. 3. Kamaaludiin Axmed Sheekh xubin. 4. Aadan Xuseen Rooble xubin. 5. Nimco Maxamuud Sakal xubin. 6.
Maluuka Dheere Sheekh Cabdulqaadir xubin. 7, Mahad Maxamed Sheekh Xasan xubin. 8, Maxamed Cismaan Maxamuud xubin. 9, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed xubin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay xubnaha Golaha Dhaqaalaha Qaranka ee uu magacaabay inay ka shaqeeyaan horumarinta dhaqaalaha dalka iyo sare u qaadidda nolosha muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Ciidamada Itoobiyana waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo doonayay in ay ku biiraan Al-Shabaab si ay uga dagaalamaan gudaha Soomaaliya.
Ciidamada Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen in ka badan 100 dhalinyaro ah oo doonayay in ay dalka ka dhoofaan si ay ugu biiraan Al-Shabaabka ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Ciidamada difaaca ee dalka Itoobiya ayaa shalay barta Facebooka kusoo qoray in dhalinyaradani loogu sheekeeyay in ay dalka isaga baxaan oo ay ku biiraan Al-Shabaabka ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxaana ay intaasi ku dareen in kooxda Al-Shabaab ay isku dayeyso in ay gudaha u galaan dalka Itoobiya. Bishii Agosto, ciidamada Itoobiya ayaa sheegay in ay dileen in ka badan 800 oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasi oo ka tallaabay xadka dalka, halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo socday muddo 10 maalmood ah.
Waxa aad soo daawateen qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa hay-adda WHO oo sheegtay in macluul darani ay ka jirto gobolka Tigre, xilli ay sheegeen inaysan dhaqangelin heshiisyadii dhowaan lagu dhawaaqay, kuwaasi oo dhexeeyey TPLF iyo dowladda federaalk ee Ethiopia.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inaysan jirin wax cunto ah ama daawo ah oo soo gaaray gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Ethiopia kadib xabad joojin lagu dhawaaqay toddobaadkii hore. Qaramada Midoobey ayaa ku eedeysay dowladda Ethiopia in ay macluul u adeegsatay hub intii uu socday dagaalka waqooyiga Ethiopia, iyada oo sheegtay in shacabka ku nool gobolkaasi la go'doomiyey. Ma jiraan wax kala socda, ayuu yiri madaxa hay-adda WHO. Waxaan filaynay in cunto iyo dawo ay bilaabanayaan islamarkaa xabadda la joojiyo kadib, taasi ma dhicin. Waxa uu sheegay in dadka ay u dhimanayaan gaajo iyo cudurro la daweyn karo. Digtoor kasoo jeeda waqooyiga dalka Ethiopia, gaar ahaan gobolka Tigray, ayaa waxa uu ku baaqay in dib loo soo celiyo isgaarsiinta bangiyada iyada oo la adeegsanayo adeegyada aasaasiga ah. Sarkaal ka tirsan dowladda Ethiopia ayaa sheegay in doctoorkani uu isku dayayay in uu wiiqo heshiiska nabadda iyo cunnada iyo dawooyinka la gaarsiiyo gobolka Tigray. Waxaana uu sheegay in dib loo soo celiyey adeegyadii korontada iyo isgaarsiinta ee meelaha qaar.
Guud ahaanba intaasi waxaa iga idil warkii koobnaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.